Waxaan hadalka uga dan lahaa, waxaa loo isticmaalaa lamaanayaasha tixiya tiraab markii la qaadanayay, waxaa loo isticmaalay sugaan afeedaa u baahata, sugaan afeedaa waxay u baahataa in la isticmaalo xarfaha caynkaasa, yani xarfaha isku xaraf raacaya, ereyada xaraf raacaya. Waaya, sugaanta haddaba markaa haddaba sugaanta laga hadlayo, aan sugaanta hadaan saakeen xoogaa yar ka dhig oo aan yidhi waa afka ugu sarreeya afafka lagu wada hadlo. Haddaa eegtaan qolada qaanuunku waxay leeyihiin erayo legal terms baa la yidhahaa, af bay leeyihiin oo afka notaayada ay ku kala qorno. Erey waliba wuxuu leeyahay definition iyo macno xadidan oo laysla legally laysla gartay, oo ereygu ma qaadi karo macnihiisa in ka badan. Haddii kale erey qaanuun noqon maayo. Dee ereyga waa in la define gareeyo, la xadido, la yidhahdo ereygaasi qareen markaan leeyahay, eedaysane markaan leeyahay, dambiile raafa markaan waa erey waliba wuxuu leeyahay macno xadidan oo aan kala bixi karin ayuu leeyahay. Oo waxaa la yidhahdaa haddaan macnaha xadidan la siina qaanuun ma jiraya dee, oo kalmadu macnayaasha ay ambiguities yimaadaan qaanuun ma jirayo. Waaya, qolada biologygu, qolada scienceku, qolada administrationku, qolo waliba waxay leedahay kelmado technical terms bay leedahay, oo ereyada waxaa la siiyaa macnayaal xadidan oo aan la dhaafi karin qolo waliba. Oo ereyga haddaan lagu definition lahayn macnama. Marka qaanuun imka la daabacayo, erey walba definitionkiisa laynoo sheegaya, kelmaddaa waxaan uga jeedaa sidaa iyo sidaa. Kow, qolo walbana way leedahay, ama caafimaad ha ahaadeen ama ha aha meesha dooni ha ahaadeen, waxay leeyihiin erey bixin u gaar oo ereyadu macno xadidan leeyihiin. Halkan iminka caawa waxaynu ka waa hadlaynaa waa wax ka duwan. Waa meesha ereya sugaanta marka laga hadlayo, waa meesha ereyadu seetada ku goostaan. Ereyadu waxay jebiyaan gidaarada iyo definitionka ayaa lagu xirxiray bay jebiyaan, ma ogola. Waa meesha waalida iyo meelqabka udhaxaysa sugaantu, oo ereygan xadidan waxay dee shaqayn maayo. Waan ku caburayaa haddaad imika ereyga ila xadido tiraahdo definitionka legalka ma garanayaan sidaa. Ereygu waa inuu kala baxo, elastic noqdo, oo aan ku ciyaaro ereyga intaan anigu soo qaado, cajiibo, oo macnaha doona intaan ku shubo aan kula waliba saa u fahmo. Iska daa ka legalka kuu qorano oo aan dabad adigoo istareexaad iga qaadanaysa. Anagoo qolada wax ummadda laga qaataan ereyadii anaga ku ciyaar ila ereyg wixii baa elastic ah. Sugaanta ereygu waa elastic, macno definition gooniya male, wuu kala baxaa, macnuhu doonaaba u yeeshaa. Quruxda sugaantu halkaasi ku jirtaa. Wax it is open to interpretation. Qofka aad kelmadda markaan kugu idhaaho, adaan kuu daynayaa inaad adigu sidaa doonto u macnaysato, xorriyad baan kuu siinayaa. Anigana xuduuddii bay markaasaa noqonaysaa sidaa iyo sidaa inaad uga jeedin mooyaane baan ku leeyahay. Ila mid markuu ag fadhiyaa si kale u qaatay ka waa ka dilaya, haddii kale macnaha waad ka dilaysaa, waa ka dilaysaa. Ninbaa wuxuu yidhi: "Allah faxalee fara weyn, haddaan kugu filaa waayay nin fadeexad neceb baan hoo, waan ku furayaa." Xaaskii buu ahaa, xaaskii buu la hadlayaa, magaraysaa. Wuxuu yidhi: "Allah faxalee fara weyn, haddaan kugu filaa waayay nin fadeexad neceb baan hoo, waan ku furaya." Halkaa doontaabaa qoladiinaasi ula kacaysaa. Ninkan dii uu hadlay talow siduu ugu filaa waayay baa imanaysa. Waa halka elasticity, halkaasaa dhuxulku ku jira elasticity. Xaal qaban maayo ninkaas halkuu doonaa malasa uga jeedin buu leeyahay doono. Ereygu waa inuu slippery ahaado, aan macno kale ka dusi karaysa. Kuwa legal terms way ku xirxirayaan, dee way ku xirayaan. Marka waxa weeye, maxaad uga jeedaa? Ma waxaad leedahay inantaa leeyahay, ma garanaysa? Oo xagga qof baa meel kale ula kici karaa, oo sariirtii baad shaqayn kari weyda baa loo qaadan karaa. Kow, qof mid kale waxaan u qaadan maa jeedina ayaa odhan karaya. Waxaan odhan karayaa haddaan dhaqaale kugu filan waayo, haddaan ereyga waa ambi waxa uu leeyahay grey area baa ereygii ku jira. Ereygii filaa kugu filaan waayey, waxaa jira grey area xor aad u tahay inaad dhinaca doonto u qaadato. Grey area subaguna wuxuu ku jiraa grey area, grey area ku jiraa subag. Wuxuu yidhi Dadkaa lagu habaaraa, Cabdiidaay, dadkaa lagu habaaraa. Ducana waa u dhowda. Alla ku doori waa maxay? Alla ku doori haddaan aniga kugu idhaahdo waa elastic weeye, waa kala baxday. Haddaad nacas tahay xoola ah oo soo cabay oo aan kudhaha alla ku doori, waa ducadii. Ilaa waxaan kula ilahay waxaan kaa doqonnimada kaa dooriye kumaa deecay oo ilahay doqonnimadana basa kuu dhaafaa da kuley. Haddii nin wanaagsan aad tahay oo alla ku doori dhahana waa habaar. Lab wuxuu yidhi dadkaa lagu habaaraa, ducana waa u dhowday. Alla ku doori waa maxay buuri? Alla ku doori waxa weeye waa grey areada, grey areadaas sugaantu leedahay weeye. Dhanka berigii Hargeysa iyo ay ka soo bixi jireen, berigii gobolnimo doonkii ayaa waxaa ka soo bixi jiray dalka, waxaa ka soo bixi jiray Alliwa, journaal loo jaab Carabiga oo NUF tu lahayd. Waxaa ka soo bixi jiray Qarni Afriqiya oo Estrashi lahayd. Waxaa War Soomaali sidaa ka soo bixi jiray oo Ingiriisi ah oo ayaa ka soo bixi jiray oo gaalku lahaa. Balaayo Casbaa wuxuu yidhi Alliwa, Qarni iyo Akhbaarsida waxaan ahay tii afreenaysay aroor walba tayda waa la arkaa, afkeedana way ku hadashaa buuri. Afkeedana way ku hadashaa, afkeedana way ku hadashaa buu wajiga. Waa halka elasticity waa halkay kala baxaysaa, waa halkaa grey area waa kusoo galay. Afkeedana way ku hadashaa buu wajiga. Iminka haddaan weydiiye ninba macnuhu doonaa buu la kacaya. Mid baa wuxuu u qaadan karaa af Soomaali bay ku hadashaa, kuwa kale af Carabi iyo af Hindi iyo af Ingiriis ay ku hadlayeen wuu qaadan karaa. Oo macnaha waa tii kartaa inaad tiraahdo afkeedana way ku hadashaa, waxa weeye because kuwa kale afaf kale ku hadla. Qof kale wuxuu odhan karaa maya, sidaa gabayaagu ugu jeeday ee wuxuu u jeeday record isagu cidi kuma soo shuban, anigu layguma shubane, anigu afkaygaan ku hadlayaaye cajalad maya laga dhex hadlayo. Sidaana waa loo qaadan karaa. Af ereyadu waxay leeyihiin marka sugaanta laga hadlayo elasticitygaasay leeyihiin oo way kala baxaan, waana isku noqnoqdaan, erayadu waa isku noqnoqdaan. Ka gudub, waxaan islahaa caawa hoos u dhaadhacdo, midna ku dhaadhaci maayo, waa guud caraya, waa idinkaa waqtigaygaa ciyaaray. Waa tahay. Marka aad haddaba suugaantu haddaan waa qaabka ugu sarreeya ee hadalka. Waxa weeye haddaan idhi hadalku waa utility, ila wax kala ma qabtee, waa communication. Markaan anigu imka gabayo aan islahaa gabay samee, hal su-aalaan isweydiinaya. Qofka haddaan ila hadduu communication yahay hadalku, aniga oo gabyaayaho wax gabaya sugaanyahay ama waa inaan garan karo dadka aan la hadlayaa waa noocma. Horta dad ilaa dii kale communication ma samayn karayo haddaanan ku fahamsanayn ba waxa tahay. Sida ugu wanaagsan ee aan kuula xidhiidhi karo marka aan ka fikirayo waa inaan adiga wax ka aqaana oo dhahdaa waaba computerkeena ku hor fadhiyaa, sidee buu da u dhaqmaa? Ila waxaad doonaysaa halkaagaa waxaa ku jira intaad soo saarto inaad dhagta intaad ka geliso uu sharaabo ee waxaad doonaysay. Saa wax ku communicationkaa saa, what is the best way aan wax kuula xidhiiri karaya baan isweydiinaya. Marka waxaa ii soo baxaysaa, waxaan odhanayaa qofkan ku hor fadhiyaa muxuu yahay? Waxa wey waxaa hor fadhiyaa qof maskax leh. Maskaxdaa uu leeyahay, maskaxdaa qofka bini-aadamkii leeyahay, halkee baa warkugu soo maraa baan leeyahay. Ila waa kula communicate garaynaya. Sidee baan warkayga u mariyaa maskaxdaa halkaa u gaarsiiyaa? Waa inaan fahmo waddooyinka lagu soo maro. Waxaa ii soo baxaysaa in shan waddo lagu soo mara ay jirto oo halkaa waxay ku jiraa shan waddo kuu soo mareen. Shanta sense baa la yidhahdaa. Waa waxaad urisay, waxaad aragtay, waxaad taabatay, waxaad maqashay, waxaad wadaagtay. Kumaa darin anuma aqaano, kullaba kuwaa kuma jiro dadka yidhaaha waxaanu leenahay six sense. Anigu kuwaa kumaa darin. Extra sensory perception kuwa sheegta anigu kumaa darin. Anigu kuwa shantaasu baan leeyahay kulleyba qof ahaan.